Ninka la yidhahdo Fool Hawiye, waa ninka la yidhaahdo isha ninka haddeer muxuu ahaa la Dhibays, saraakiisha badidooda oo dhan.
Siigaale, Dhibays, Cabdidheere.
Waxaasoo dhan, Cabdidheere, waxay ahaan ciidamada Somaliland.
Caabi Dheere, Caabi Dheere, Caabi Dheere.
Caabi Dheer, haa. Marka shaambadan la leeyahay qofkaas maalinba Somaliland ahaa oo ololaha ay ku waxaynayaan.
Oo maayarka magaalada waayo, maayarka magaalada.
Maayarka, haa.
May qalad weeye arrinkaas, haa, macquul maaha.
Arrinkaas waa Arrinkaas waa khalad, arrinkaas waa khalad. Waxaan qabaa anigu aaminsanahay.
War meelo kalaa lagu dhaliilayaa inaadeer, maaha xagga Somaliland lagu dhaliili maayo inaadeer. Waxaa lagu dhaliilayaa Cabdirasaaq in uu Puntland dabada ku hayo oo iyo xagga magana meelo kalaa yani.
Fiiri, midna waxaan rabay inaan idhaahdo, waad xasuusisay, nin weyn, aad ba mahadsan tahay. Niman yahow, SSC Khaatumo maamulka la yidhaahdo wax nin jeebka ku qaadan karo oo ama Imaaraad la hoostegi karo oo ku dawarsan karo ama Etoobiyaad uu Soomaali ugu gumayn karo ama marba meel la aadi karo ku tugsan kara maaha. Qofka madaxweynaha ka ah SSC shaatiga uu xidhan yahay waxaa ku sawiran 1000 wiil iyo gabdho oo dhalinyaro ah oo qaarkood aan culan baa sawiradoodii saa ugu sawiran yahay. Meel lama aadi karo. Khaatumadii hore lala carari jiray iyo wixii ma aha. Tan xinjiray ku fadhidaa, rabitaanka dadka ayay ku shaqaynaysaa. Eeg, madaxdani waa sida reer galbeedka oo kale, rabitaanka dadka bay ku shaqaynaysaa. Ma aha maamul goboleedadan Axmed Madoobe silad uu ku wato oo maalin leeyahay waa fuqsaday iyo waa ku celiyey iyo waa fuqsaday iyo ninkaan Siciidani oo mar intuu salad ku qaato mar halka aadi haddana shalay waa khaldanay, maanta saxanay, shalay maaha. Fiiri, oo dadku dee u cabaysiina jawaan ugu jiraan maaha. Dadkana maamulka ayagaa leh, maamulka transparency buu leeyahay, ilaa madaxweynaha ilaa baarlamanku transparency, nin ka dheer ma jiro. Dadku waa wada Ciise, nina caarad ma dheera. Marka maamul fiican oo transparent lama haysana. Hadduu Puntland aaminsan yahay Cabdirasaaq oo madaxweyne SSC Khaatumo noqdo, waxba kama bedeli karo rabitaanka SSC Khaatumo. Qofkii isku dayana sidaas ku ceeboobaya, uu ku sumcad beelaya. Cabdirasaaqna isagoo guddoomiye oo la doortay ayuu xilkiisi wuxuu uga tegay sharafka dadkiisa. Marka yaa madaxda la sharaf dilin si kale Saamika loo galo.
Waa mahadsan.
Cabdisalaamaya.
Waay, aad baa u mahadsantahay inaader. Waay, aad iyo aad, aad iyo aad. Khiyaara caawa meesha isugu yimi. Maya, waa hadalka waynu isu dhiibaynaa. Xasan baan siinayaa, inkastaan jeclahay aniga laftarka isleeyahay hore u seexo ilmaade rayaal aad igu ixtiraamaysaan. Xasan baa laakiin hadalka siinaya. Xasan, inaad soo dhowow, hadalka waa dhegaysanaysay, bal halkaa ka qaadin adeer, halkaa ka qaadin.
War waa saas weeye. Cabdikariin oo salaamaya dhammaantiin, aad baa idin salaamayaa. De kolley SSC Khaatumo laga hadlayay iyo nidaamyada iyo howlaha jira iyo doorashooyinka. Nin horta wax badan baa isweydiin leh. Horta de Cabdisaaq Khaliif nin meeluu musharax baan ahay uu ku yidhi anuu maba aragba. Dadkeen waxaa moodaa war aan qofka mas-uulka ah kasoo yeerin inay iska sheeg sheegaan. Qofkuna hadduu musharax yahay, asagaa weligay ma arag qof musharaxoo loo hadlayo. Qofku markuu musharax yahay oo qof mas-uula yahay, asagaa moogtahay goob fagaaraha ama soo hadla ama sheegta ama shaaciya. Ila wuxuu ah qof mas-uuliyad iyo xil qaadaya weeye. Ma aha qof yaroo GB ama ma aha qof. Marka Cabdirasaaq dad badan oo ka hadlaya waa arkay, laakiin meel uu musharaxnimadiisa ku shaaciyey ma jirto. Caaqil Falaalug oo mar su-aal laga weydiinayana oo waan arkay oo leeyahay arrintaas ayaa jirta, uu leeyahay ma arkin anigu, waa war lasoo googooyayoo 2024-kii maraan meel halkaas ku kulannay bay ahayd waraysigan. Marka waa wax lasoo jarjaray oo miidiyaha lagu soo daayay, laakiin arrintaasi ma jirto. Haddii uu haddana musharax yahay, dee cid ka xigtaa male oo waa deegaankiisa soo sharaxi karaa. Arrintaa inaad dhegeysateen ma aqaan, ma aragteen. Marka Cabdisaaq halkaasaa uga gudbayaa. Qofkuna wuxuu maaragtay really uu u warhayo ama uu arkay unbaa la falaa buu sheegi karaa. Anu intaasaan ka ogaay Cabdisaaq. Marka taa uga gudbo, xildhibaanada iyo waxbaa inta badan laga hadlayay, xildhibaano lasoo doortay oo dad qabiila ay keeneen. Horta nin waan arkayay iyaga laftigooda, laakiin xildhibaanada lasoo dooranayo dee waa xildhibaano un mandate ay siiyeen ay qabiiladii iyo isimadii ay kasoo jeedeen ay mandate ay siiyeen.
Ay u ogolaadeen, laakiin macnaheedu maaha inay waqti xaadirkan shaqo gelayaan, laakiin waa doorashada soo socota bay ka qayb gelayaan hadday kusoo baxaan oo dee mandate-koodaasi shaqeeyo. Waa caadi, way ka qayb galayaan. Haddii kale kolley dowladdu shuruudo iyo howlo fara badan baa jiran, processor la marinayo baa jirta. Xildhibaan baa iska tahay iyo reer baa iska keenay, de u malayn maayo inay shaqaynayso. Laakiin caaqilada iyo odayaasha keenay laftigooda waa dowladdu kolle qorshay ka leedahay oo dee guddi doorashaa jirta oo wax saxaysa, oo dee xildhibaankii reerku intuu iska soo gudbiyo hore laga aqbali maaye, processor dowladeed iyo nidaam dowladeed buu marayaa. Markaa kadib haddii uu gudbana dee saasuu ku gudbaya, haddii kalena dee waxay noqonaysaa kolley qofkii meeshaa kusoo baxa in dib loogu soo celinayo, la dhahayo xildhibaankaasi shuruudahaas ma uusan buuxin ama saas iyo saas. Marka anigu arrintaasaan u arkaa arrin dee system dowladnimo ay u dhacayso oo arrimahaasi ay saas noqonayso. Laakiin ma qabo in xildhibaan intii caaqilo iyo odayaal iska keenaan kuwii hore oo jooga iyo waqtigii oo aan dhicin dee xildhibaan baana iska dhahayaa, ma jirto meesha. Ma ogtahay, maaha maqaayad, ma ogtahay, qof waliba intuu iska yimaado shaa iska cabayo maaha. Waa nidaam dowladeed iyo system dowladeed qaabkeedu marayaa. Xildhibaanaduna dee sharci iyo wax lagu soo doorto iyo qaab ay soo maraan baa jira ee dowladdu ay go'aamiso oo ay kasoo shaqeyso. Laakiin aragtida de qof walba sibuu u arkaa, dhinac ka eegayaa. Marka intaa laga yimaado, de xildhibaanadaas anugu wax dhibaataaba uma arko. Waxaan ogahay oo keliya in processorkii dowladdu ay u dambeyso ay marayaan, tii dowladeed taa dowladdu ay keentana ay shaqeynayso oo ta ugu dambeysa ah oo optionka ugu dambeeya ah. Laakiin magacaabistan iyo waxaan ay iska tahay wax iska caadiya oo mandate un. Dee nin isinkiisii intuu u tegay yiri xildhibaan baa rabaayo, oo intuu dadkii isugu yeeray mandate yiri, waa kaasi shaambad ugu dhuftay, horay u soco. Meeshu maaha moogta ceel loo aroorayo, dee waa inuu dowladdii soo maraa, procedurkii dowladda. Marka taasaa uga gudbay, waxba ku dheeraan maayo. Tan kale oo waxaa kusoo celcelinayseen inta badan qof dad horgallo waxbaa meel la aaday, inuu dadkeenu welwel shaki noocaasa waa iskaga wada jira arrinkaas. Dee khaatumaduna khaatimadii aynu naqaanay hore ma aha, waa khaatimo sida ay ku dhisantay iyo sida ay ku timi og. Waa khaatimo mandate haysata dowladda federaalka, aqoonsi, sharciyad haysata, bajad leh, deegaamo iyo dal xukunta, miisaaniyad dhaqaale, ciidan, wax walba ay ku fadhido wey. Laakiin khaatimadii shalayto khaatimo macnaha aqoonsi aan dowladda ka haysan oo bajad lahayn bay ahaydoo dee shaqsigii meel la aada, hadduu meel la aadayey ama meeshuu doono uu la gelayay, iyo tan maanta niyo isku mid maaha. Miisaaniyad bay haysaa, dad le Deni baa wax lala hoosgelaya. Deni waa maamul goboleed weeye, kanna waa maamul, miisaaniyad buu leeyahay, kaasina miisaaniyad buu leeyahay. Marka sabab baahi u geynaysaanba jirinba, nidaam iyo system dhisan oo haykal dowladeed
Aad iyo aad. Aad iyo aad baahi hadda u geynaysa ma jirta inaad erdhe, aad iyo aad. Waagi hore markii aan waxbaba jirin meesha, dee qofka meesha doonu aadi jiray, laakiin hadda maanta dadkiiba canshuur bixiyayaala, dhaqaalaha deegaankii ku baxa, hay'ada caalamiyaa jooga. Dee hadda maamulku marka meelba ma aadi karo oo kale.
Exactly, ha dadkeenu marka inay meelahaasoo kale wax ka eegaan baa wanaagsan. Dadku inay maaragtay caqliga maaragtay si fiican looga shaqaysiiyo. Qof baa meel aadaya, qofka meel aadaya nin maamul aqoonsi haysta oo sharciyad ku fadhiya oo miisaaniyad leh oo bajad leh oo galaangal siyaasadeed leh oo hawlihiisu saa u socdaan, waxbaa lala hoosgelaya iyo meel baa lala caqliyadaasi. Aniga horta caqliyadda inta badan dadka ka hadla ama waa la yaabaa, ma jirto. Laakiin waxaas wax shaqaynaya maaha. Laakiin waa la dhihi karaa lexe jeclo yaa u leh maamulka, siyaasadiisa iyay fadhidaa. Aragti noocaasa waa la qaadan karaa oo sax ah, oo dee maaragtay dadka musharaxiinta waa la dhihi karaa musharaxaasi waxaa iyo waxaasuu ku fiican yahay, musharaxaasi siyaasadiisu way adag tahay, waa nin galaangal siyaasadeed oo dheer leh. Arrimahaasoo kale waa wax laga hadli kara, laakiin meel baa lala aadaya siyaasad maaha. Anigu qofka siyaasadu ma arko.
Macquul ma, macquul ma, macquul ma.
Waxaasina wax aad u wanaagsan maaha dadkeena, laakiin waxbaa iskaga wada qafilan. Waxaa inugu badan wixii lasoo mushin gareeyo, dadkeenu waxay jecel yihiin inay aad u buunbuuniyaan, laakiin inay si caqliyadaysan oo maskaxiyaysan oo dowladaysan oo nidaamsan inta badan uma qeexaan, marka wax yaroo tiro yaroo kooban laga reebo sida Cabdikariin oo kale.
Laga eego waaya.
Marka aad baa u mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay war anugu wax welwala kama qabo.
Xasanow, macnaha anagu aan ka wadna leenahay meel baa loo hoosgel.
Waxa weeye in adeer ma aha maamulkii baan tatuurta lagu qaato meel ka tuuraya ma aha, laakiin habdhaqan siyaasadeed oo bahdil ah oo Puntland oo kale ula yeesho waana caddaynaya hadda abarta ugu afka xun ee dadkeena Khaatumo cayde la yidhahdo Faysal Run ugu qoran tahay. Orda beejkeeda soo eg say u xayeysiinayso Cabdirasaaq ha usoo dhig.
Inaadeer waxaan nin weyn waa mahadsan tahay, waa ka baxayaa ninkaasina inuu kasii baxo rabaa. Inaad horta waxaan kusoo koobayaa
Inagu inuu Puntland lala heshiiyo, saaxiib lala noqdaan meeshaan ka hadlayna waa halkaa saaxiib.
Inaad waa ku fahmayaa, laakiin
oo dowladdii federaalka ina la inorgareeyo ee ina gacan qabatay ee ina aqoonsatayna in macnihii xadhigga loo jaro, Puntlandna la garab istaago, taasaa inaga inagu ah dhibaato. Tan ka hadlayna waa taa.
Inaar macaani waa sax weeyaan, laakiin de siyaasadda maanta aynu joogno, horta dadka meesha keenay waynu ognahay, meesha aynu ka soo qaadnayna waynu ognahay. Cidda xiriirka siyaasadeed ee wanaagsan ee saaxiibtinimada leh ee inaga dhexaysana waynu ognahay. Marka ani u malayn maayo maanta Puntland siyaasad inaga dhexayn kartaa inay jirto, waayo Puntland innaga iyo Puntland siyaasad maanta ina dhex mari kartaa ma jirto. Anu ma sheegin iyadoo isbeddel siyaasadeed oo dhan intuu dhaco, tan dowladda federaalka, tan Puntland isbeddel ka dhaco, anu ma sheegin oo dee siyaasad cad ay la timaado iyadu, laakiin baahi uma qabaan dadkeennu Puntland saacaddan xiriir inay la sameeyaan sida anigu aan ogahay hadda, waayo dee Puntland dowladda federaalka iyo Puntland say isku yihiin waynu ognahay, innaga iyo dowladda federaalka saynu isku nahay waa ognahay. Marka dab iyo baasiin bay isku yihiin, meel aynu iskaga soo dhowaan karnaa ma jirno. Anu ma sheegin Puntland oo dowladda federaalka cilaaqaad la yeelatay, la heshiisay, xiriir siyaasadeed dhex mareen. Waa laga yaabaa markaa inaynu xiriir caadiya ina dhex maro connect, laakiin intay saa isku yihiin marnaba cilaaqaad ma wada yeelan karno, waayo inagu mar walbaba 80% waxaan ku bees garaysanahay ee dowladda federaalka siyaasadeennu meel cad bay taallaa. Marka taa anigu welwel kama qabo. Siyaasiga hadda imaanayana wuu ka warqabaa meesha xaaladdu marayso, kan hadda jooga iyo midka soo socdana waa uu og yahay. Deegaankana midda kale waxaa gacanta ku haya waa jamaahiir inaadeer, rag dhalinyaro ah baa deegaankan. Ha u malaynin ninka siyaasiga keliya in looga harayo bahashan oo lagu fiirsanayo. Waxaynu leenahay marjac loo laabto, waxaynu leenahay guddiyaynu leenahay, waxaynu leenahay maxkamadaynu leenahay, waxaynu leenahay jamaahiir iyo shacab baa ilaashanaya, intaasoo dad baa isdul saaran meeshan. Ciyaar ciyaar maa igu soo orada. Marka aad baa idin salaamayaa, intaasoo jaranjar baa meesha taalla.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaadeer waad mahadsantihiin. Laba kelmadood waa aad baa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood hadalkiina ka idhaahdo, waana ka baxayaa meesha. Aroortii baan rabaa inaan subax hore inaan kaco shaqo iyo ilmaadeerayaal. Marka Xasan waa mahadsan yahay, nin weyn waa mahadsan yahay, addoontii eebayadana waa mahadsantahay gabadha inaadeertaya, asxaabta kalena oo dhegeysanaysa waa mahad. Horta waa runa sida Xasan iyo ragga akhyaarta iga horreeyey ay sheegeen weeye. Deegaankan wax tuur horta lagu qaado warwaagii horeeto uu nin walba wixii uu doono uu samayn jiray waa laga gudbay, sababtoo ah waagii horeeto nimankan siyaasiyiinta soconaya laba laba kun iyo baa laga yaabi jiray iyo gaari yar in lasoo siiyo oo ay mansab siyaasadeed deegaanku raadinayaan. Maantana halkan waxaa ka dhisan magaalo dhan oo camiran oo ciidan leh oo wax walba leh oo hay'ado caalamiya yimaadaan oo intaasoo mashaariic. Maanta deegaankeenna qofka ugu yaro maanta meelba u shaqa tagaa, 40-kiisa dollar, 50-kiisa dollar maalintii waa usoo dhacdaa. Waa qofka yidhahda waxba ma qabanba, intaasoo siminaaraa la qabtaa, intaasoo mashaariica la qabtaa. Marka runtii wax weyn baa runtii deegaanka uga hirgalay, arrimo badan baa jira. SSC na budget bay leedahay. Hadda keliya waxaan idin tusayaa, dadku waxay moodayaan in runtii SSC ayna budget lahayn. Meesha la yiraahdo garoonkii Laascaanood waa kuwii qaadka laga wareejiyey, qaadkii ka degi jiray oo gobolka Sool oo dhan imaan jiray waa tii la wareejiyey, Buuhoodlaa loo wareejiyey. Qaadkii hadda inta ugu badan magaalada Buuhoodlu ka degaa. Kuwii qaadkii Buuhoodle ka degi jiray iyo kuwii gobolka Sool baa halkaas la geeyey. Canshuur baa SSC ka qaadaa. Lacagtaas haddii la qiimeeyo bishii $1,000,000 way ka badan tahay. Waa $1,000,000 oo caadi
Oo lacagta qaadka keliya ah.
Oo lacagta qaadka keliya ah.
Ah, maasha Allah.
Ma garateen? Marka runtii waxay idin tusaysaa deegaanka waa markaan simbal idin tuso.
Diyaaradahan kale ee deeli iyo deeli degaya ee rakaabka
deegaanka waxaas kuma jiraan gobolka Sool. Waxa yimaado oo dhan ma aha. Waxa gobolka Sool Laascaanood ka degayo oo dhan kaba saar. Macnaha qaadka diyaaradaha ee Buuhoodle keliya ka dega 1 milyan lacag ku dhow way ka badan tahay, xaqiiqda markaan idin sheego. Marka runtii deegaanku dhaqaale xoog laa jira. Dadkii bulshadii qof walba maanta koob shaaha haddaa cabtid lacag baa ku dul saaran. Waa koob shaaha haddaa meel ka iibsatid.
Waa faadka Absolutely.
Sintiyaa ku dul saaran. Marka runtii maxay ciidamadeenu ku shaqeeyaan? Maxaa intaas maalintii 3 milyan oo kun oo dollar baa hubka ina kaga baxay iyo dagaalka maalintii la galo, dhaqaalahan xagee ka yimaadaan? Marka runtii in adeer waxa weeye dowladda federaalka wax badan bayna ka kaabtaa. $400,000 lacag ku dhow bay bixisaa.
Oo bilo ah.
Sida aan maqlay maamulku oo bilo ah oo maamulku ku kabtaa. Arrimo badan baa jira, dhaqaalo badan baa jira, hay'ado badan oo UN-ka, China intaa wax bixi, wax badan baa jira runtii. Marka meesha hadda lagu soo wada ordayo maxay tahay? Ma ciyaar ciyaar baa moodaysaa?
Waxaa kaloo jiro dowladda federaalka ka yimaada 3000 oo askari oo xasilintii booliska isugu jiro, mushaarkoodu 150 150 deeli ah mushaarku uu soo dhacaan way xaggaasaa la bixiya, hay'ad baa bixisay, UNDP.
Lacago badan bay bixiyaan. Lacago badan bay inaadeer Aad iyo aad. Marka inaadeer waa sidaa. SSC lama ogola in qofku meel baa lala geliya. Deni iyo annaga hadda wax naga dhexeeya male.